Ardada Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa shalay waxa ay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta jaamacadda, ay ku soo bandhigeen sida looga hortagi karo khatarta ka dhalan kadha nadaafad darrada ka jidha gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa xafladaasi ka qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka degmada Boosaaso. Ardada Jaamacadda Muqdisho qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa samaystay xaflad ay ku daahfurayeen barnaamij mutadawacnimo ah, kaasoo ay ka samayn doonaan gudaha magaalada Boosaaso si bulshadooda ay ugu wacyigeliyaan arrimaha nadaafad darrada ah iyo weliba in la helo biyo nadiif ah. Waxaa kala qayb galay dhammaan bahda waxbarashada jecel, maamulka degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho. Madaxa akaademiyadda Jaamacadda Muqdisho Maxamed Cabduqaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin iyo hambalyo u jeediyey ardada Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan ardada kulliyadda caafimaadka.
Run ahaantii hal abuurka leh ee ardaydu ay rabaan inay ku wacyigeliyaan bulshada qeybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeyso waxa weeye nadaafadda iyo in la helo biyo fiican, in la helo ay ugu horeyso ciyaalka iyo sida habka loo barbaariyo.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii samaystay xafladdaasi mutadawacnimada ah islamarkaana bulshadooda ay wax ugu qabanayaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan la magacdacnay magaca halkan ku xusan oo ah Volunteer Community Health Promoters. Waxaan ugu dhaliyey yani markaa aragnay bulshadeena iyo caafimaadka yani gaabka kaga jira, wacyigelin la-aanta haysata, taas ayaa nagu dhalisay. Annagoo fahansan cilmigii markaan baranay, waxaan daruuri oo aragnay inaan asaasno tiimkan.
Cudurrada faafa, ama si kale haddaan u dhigno waxa weeye kor u qaadidda caafimaadka. Si kale haddii aan u dhigno waxa weeye in la dheereeyo nolosha. Annagoo ka jawaabayna ama ka turjumayna dowrkayaga, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano horumarinta deegaanka, ha ahaato mataqaanaa ii sheeg cudurrada faafa ama ha noqoto bilicda magaalada.
Ay gaarin waqtigii loogu talagalay, iyo postnatal care oo ah care-ka loo sameynayo markay dhalaan kadib, neonatal care oo care-ka loo sameynayo ciyaalka. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan isdul taagno mowduuca child development, horumarinta ciyaalka. Child development, saan wada ogsoonahay, qeexidda caafimaadka ee ay xigsatay hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku xustay in qofka bini aadanka markuu u dhammaystiran yahay mentally, physically and socially lagu tilmaami karo healthy.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan ayaa sheegay inay dadaal ku bixin doonaan ka jaamacad ahaan Muqdisho fikir kasta ay la yimaadaan, islamarkaana ay ku taageeri doonaan.
Dhallinyaradana haddii la dhiirigeliyo oo jaanis la siiyo inay wax badan soo saarayaan ayna tuseen, aad bay ugu mahadsan yihin, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa in qaybaha kale ee jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, kulliyadu way kala duwan yihiin: kuliyaddii waxbarashada, maamulkii iyo dhaqaalihii, shareecada iyo qaanuunka, barnaamijya saan oo kale ay u soo bandhigaan aad bay u fiican tahay oo bulshada wax loogu celinayo. Waxaa la yidhaha.
Duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ardada Jaamacadda Muqdisho ballanqaad rasmiya u sameeyey, isaga oo ay hareerihiisa taagan yihiin Xildhibaan Buruuj iyo weliba Xildhibaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Waxaan hadda ballan qaadayaa in Jaamacadda Muqdisho waddada loo soo maro aanu ku xiri doono layrarka cadceedda Muqdisho, waana qayb ka mid ah horumarkaanu hadda Boosaaso ka wadno. Muhiim bay noo tahay xarumaha waxbarashada inaannu gaarsiinno wax walba iyo wixii aanu ku taakulayn karno. Waxaan halkan ka xusayaa wuxuu yidhi.
Barnaamijkan ay la yimaadeen ardada Jaamacadda Muqdisho ayaa ah barnaamij ku cusub qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo si aadan ay u soo dhoweeyeen guud ahaan shacabka magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Caafimaadku waa cayn culumiyo caruuriyo caaqiliin dhammaantood kay ku caweeyeen caafimaadka weeyo, caafimaadka weeyo. Annaguna volunteer faa'iida socoto, fiiqaysa dhulka, baraarujinaysa bulshadu, beegsanaysa baanahay, beegsanaysa baanahay bulshadeeniyey.